Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda gelaysa, waa maalin reer Gabiley ay qaateen, ay go'aansadeen in dalka la mideeyo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado, murashaxiintiisa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ha guulaysteen, idinkuna guulaysta. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda gelaysa, waa maalin reer Gabiley ay qaateen, ay go'aansadeen in dalka la mideeyo oo ay isbeddel qaateen oo ay doortaan murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Doctor Maxamed Cali Cabdi. Waxaan idin leeyahay, reer Gabilayow, waad mahadsan tihiin. Si goban waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbilxaakimka wakhtiga dhow, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaantiin waan idin soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, wakhtigoo kooban awgeed, annagu maanta waxaannu shaacinaynaa annagoo ah dhowr iyo 20 isbeddel doon oo aan anigu hoggaaminayo inaannu maskaxdayada iyo muruqayagaba ku biirinno rajada shacabka iyo isbeddel doonka Somaliland ee xisbiga Waddani. Reer Gabiley, reer Gabiley dalkay leeyihiin oo dalkay jecel yihiinoo qof ma jecla. Ishii bugta ay ku bikacso. Waxaad arkaysaan maanta, walaalayaal, inay hoolalkiinna qaadi waayeen, in waddooyinkiinna qaadi waayeen. Waxaan ku soo ururinayaa maanta guushii xisbigu way dhowdahay, bil iyo waxoogaa baa inaga xiga. Dhallinyaro, dhallinyarta reer Somaliland meel kastoy joogaan, Codkeennu maanta waa Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Codkeennu waa Waddani.
Maanta